Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah isbedel ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya ay ka lahayd Puntland kadib isfaham waa soo kala dhex galay madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guux ka jira magaalada Muqdisho iyo askartii Eritrea oo la geynayo waddan kale si ay uga dagaalamaan. Dagaal qaraar oo ka qarxay caasimadda Liibiya ee Tripoli yaa isku haya. Warka Waama TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimada Garowe ayaa lagu wadaa in Isniinta beriya uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib markii u dhicisoobay safarkiisa Puntland. Dad ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay faafinayay in is-afgaranwaa ay ku dhammaatay kulamadii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac aysan wax natiijo ah ka gaarin wadahadaladii u socday. Sida ay ila madax banaani ay sheegayaan, qodobo khuseeya mashaariicda dhinaca horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha ayaa markii hore xoogaa isku soo dhowaansho ah laga sameeyey, taas oo Villa Soomaaliya mooday in is-afgarad uu yahay. Labada dhinac ayaa sidoo kale la soo qaaday in la qabto shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, inkastoo aysan caddayn xilliga la qaban doono arrintaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada Soomaaliya ee lagu tababarayay dalkaasi Eritrea oo la qorsheynayay in la geeyo mid ka mid a wadamada Carbeed, islamarkaana ay halkaasi ay dagaal uga qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Julaay ee sanadkan tegay dalka Eritrea ayaa lasoo kulmay kumanaan askarta Soomaalida ah oo halkaasi si wanaagsan loogu tababaray. Ilaa wareedyo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madax ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay codsadeen in ciidamada Soomaaliya loogu tababaray dalka Eritrea loo geeyo dalka Yemen si ay u caawiyaan dowladda dalkaasi dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta. Warkan oo mid si hoose loo helay ayaa Villa Soomaaliya aysan weli ka hadlin, hase yeeshee haddii midaasi dhacdo waxay ceeb iyo fadeexad ay ku noqon doontaa madaxda dalka ugu sarreysa. Waalidiinta askarta lagu tababaray dalkaasi Eritrea oo in muddo ah caruurtooda nolol iyo geeri meel ku ogeyn ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in awoodooda ay askartaasi qaranka ay uga faa'iideyn doonaan. Ciidamada lagu tababaray dalkaasi Eritrea ayaa tiro rasmi ah aan la haynin, balse 5000 oo askari ayaa lagu sheegay in tiradoodu ay tahay, waxaana tiradaasi shaaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka wareejinayay. Isku dhacyo ka dhacay caasimada dalkaasi Libiya ee Tripoli ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof, 139 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana sidaasi maanta sheegtay kooxo hubaysan oo iska soo horjeeda ayaa dagaal culusi ka dhex qarxay Jimcihii, kaasi oo socday ilaa iyo Sabtidii shalay. Waa dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca caasimada Tripoli tan iyo markii xabad joojinta la gaaray 2020-kii. Xaaladda ayaa deganayd xalay ilaa saaka, balse waxaa jirta cabsi xilli kasta inuu dagaalku uu ka bilaaban karo gudaha dalkaasi Libiya, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Warkii aad kala socoteen Waama TV waa naga intaa daawadayaal. Intaan ku kulmayno warkan lamida waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.